Habeen ayuu nabigeennu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay, ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayay ayuu waagu ugu dilaacay rasuulka. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratu lmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahiim. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil, oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagiyo hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona, odhani doona: yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo. Ciisa bnu Maryamow, war yaa Ciisahan ina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday alla sokadii Ilaahay naga dhigto nacaabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba waanta cala kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Bankaa qiyaamuu Nebi Ciise isku beri yeelayaa, uu leeyahay: may, Ilaahu xumaan adigaa ka hufan, kama odhan anigu, amarkii aad ii dhiibtay uman anigu gaadhsii ee ahaa Rabbigay iyo Rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno. Laakiin yaa Rabbi, waxaan kuu sheegayaa intaan adduunyada joogayna marag baad iga ahayd oo adaa ila joogay oo i arkaayoo i maqlaayey oo waxaan ku lahaa maqlaayey oo waxay igu samaynayna u jeeday. Laakiin markii adduunyada aad iga soo qaadayna adigaad maaragtaane arkaayey. Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereygii Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya rasuulkeenna, ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo, damqashu nebigu ummaddiisa u damqanayo, ereyadaasuu nebigu habeen dhan ku soo celcelinaya, habeen dhan uu lahaa: yaa Rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii. Yacni Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaa kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye, waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlaysee. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Ibraahim calayhi asalaam ayaa isaguna yidhi: yaa Rabbi, asnaamtani addoommahaagii in badan bay lumiyeene, xaqii ka weeciyeene, faman tabicanii fa innahu minii, ka anigay raaca ee caqiidadayda iyo diintayda iyo milladayda igu raacana Ilaahu waa macayge, aniga kaa ila yeel. Waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim, ka i caasiye amarkayga diidana dhaafe naxariis badan baa tahay buu ka yidhi Ibraahim calayhi salaam. Aayaddaasna nebiguu ku celceliyey ilaa uu Ilaahay Jibriil soo diruu yidhaahdo: yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkaygii Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa war Rabbiga uu og yahaye maxaad la ooyeysaa? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Jibriil, ummatii ummatii, yaa Jibriil, ummadaydi ummaddaydii. Bal u fiirso, tadarucu waa kaas. Faadumo uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha uu dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar oo asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummaddiisoo dhan. Yaa Jibriil, ummatii ummatii, waar ummaddiis waayo. Min maalintii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha Qof allihii qofka adduunka imanayoo dhan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat addacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba, muslimku waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat addacwa. Ummaddii dacwadda la gaadhsiin lahaa waa gaaladaa maanta inagu ciyaaraysa, sida kubadda inoogu ciyaaraysa. Innakuna aanu haysanno inay wax haystaan, inay liibaaneen, inay raaxaysanayaan, inay u gaadhay baad u haysataa. May yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka ma haystaan raaxo, horumar ma haystaan. Raaxadii adigaa haysta, amnigii adigaa haysta, arsaaqadii xalaasha lahayd adigaa haysta, ummadnimadii adigaa haysta, diintii xishoodka iyo kala dambaynta ku baraysay adigaa haysta, diinta xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, xaqa waalidka kuu sheegaysa, xaqa jaarka kuu sheegaysa, xaqa islaantaada kuu sheegaysa, xaqa ilmahaaga kuu sheegaysa, xaqa saaxiibkaaga kuu sheegaysa, diintii cadaaladda iyo kala dambaynta iyo iska warhaynta ku dhisnayd adigaa haysta. Adigii naxariista la rabay inaad noqotidna waad indhasarcado, waa lagu sixray, waxaad leedahay iyakaa waa haysta. Nabigeenna sal alla alay wasalam tadaruciisu wuxuu ahaa: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummatii. Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay soo diruu ku yidhi: yaa Muxamed, wuxuu Rabbilciza kugu yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Innaa annaku sanurdiika fii ummatika, ummadaada waa kaa raallin gelin doonaa insha Allah. Waxaad ku raalli noqoto ayaan ummadaada ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilahay guri, kuguna dhibi mayno. Yacni wax adiga aakhiro ku dhibgeliya ummadaada kama yeeli maynaba. Sidaad jeceshahay inaan ummadaada u qabanno ayaan kugu qabanaynaa weeyaan. Waa raalligelin Ilaahay uu nabigiisa raalligelinayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa raalligelin weeyaan. Halkii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la munaajoonayay la yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Muuse calayhi salaam inuu rabbigii raalligeliyo uu u soo degdegay, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay siiba ku leh: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Muuse calayhi salaam waa kii lahaa: rabbi ishrax lii sadrii, in risaaladda iyo diinta qalbigiisa loogu sharxo Ilaahay buu weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak. Ibraahim calayhi salaam: walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Yaa rabbi, maalinka qiyaamaha ee dadka la soo saarayo aabbahay gaalnimadiisa ha igu hoojin buu lahaa. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu. Waa maalinta Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta Ilaahay uunan hoojinaynin. Nebi Ilaahay baa Nebi Maxamed doortay. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa bisiiqati nidaa kuma soo arorin baa la ya Muxamed. Halka qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed kuma taalo. Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha alrasuulu, taah maa anzalna calayka alqur'aana litashqa, Yaasiin walqur'aani alxakiim. Qur-aanka Ilaahay jala wacala tashriif uu nebigiisa sharfaayo. Yaa ayuha alnabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha alrasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayow, Yaasiin walqur'aani alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkee leh, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: yaa Jibriil ummatii, ummatii, yaa Jibriil ummadaydi, ummadaydii. Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey.
Gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey. Dunyadu, addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa, adduunyada ummadda iskuma keento. Ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabada Ilaahay baa isku keenta, ummadnimada diinta islaamka isku keenta ummadnimada. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Tadaruca nabigeenu sidaas u ahaa, tadaruc cinda saxar, saacadahaasuu nebigu odhan jiray: yaa rab, yaa rab. Wayaa layta Abi Bakar muxuu odhan jiray isaguna? Maxay hooyaday ii dhalaysay? Cumar binu Khadaab baa odhan jiray: way shimbirkaa duulay maa noqda, waayo la xisaabi maayo shimbirka qiyaamaha. Waa Abubakar iyo Cumar. Yaa laytanii lam talid Ummu Cumar, lam talid Ummu Cumar. Cumar hooyadii maxay u dhalaysay? Abubakar baa arki jiray awr daaqaya, awrka amaan iska ahaadaa buu odhan jiray, la xisaabi maayo isaga. Tadarucoogu xilliga saxarka, waqta saxar, saasay Ilaah ula munaajoonayeen.